Wiilkii markii uu saan bakeeriga cabitaanka gabadha uga qabsanaya uu kor u fiiriyey, wiilkii wuu qararacmay. Misena qofta cabitaanka siinayso waa xaaskiisii uu raadinayay, intaas uu baadigoobayay ee uurka u lahayd ayayba noqotay gabadha uu qabo saaxiibkiisa. Wiilkii qararacan waagaa ku baryay, wuxuu ku hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walbaa adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso amaba uu yahay videogan marka kugu horeeya aa arkayso, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aadan ilaaba inaad furato, muuqaalka like-ta ii saar, asxaabtaada la share garaysay, asxaab qurux badan oo sidiina oo kala inay igu soo xirmaan. Aad iyo aad umahadsantihiin commentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta iyo garab istaaga intaba isugu jiro. Aad iyo aad umahadsantihiin walaaleyga qaaliga ah. Aniga intaan waxa aan ku socdo oo aan tabarta ku leeyahay, energy ku leeyahay, waa dhiirigelintiina iyo garab istaagiina. Haddii garab aa idinka waayo, waxaa ku dhahay fiyooro biyo waaye oo kadibna dharay ayaa noqonaya. Marka waxaa idinka rajeynaa muuqaalka inaa ku kobcisaan like-ta, inaa saartaan oo aa qarxisaan like-tiisa, si videogii isaga oo isku wado oo lagu yeeshto, qof walba albaabkiisa ugu gargaraaco oo ugu tago. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan. Waxaa u mahad celinayaa asxaabta iga soo warjirisay ee shantaa maalmood aanan YouTube wax soo gelinin iga soo warjiriyay. Aniga waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Idinkana inaa ii wada caafimaad qabtaanaa rajeynayaa. Marka culeysyo yar way iska jiraan, laakiinse caafimaad ahaan alxamdulilah. Inta xanuunsanna Ilaaha caafiyay, inta muraad kalena muraadkooda Ilaaha u sahla, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Haddaba isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso waali ah, yacni na la yaabna leh, bini-aadamnimadana ka baxsan in yacni waxaasi la sameeyo aanan fiicneyn. Laakiinse maxay ku dhammaatay waay qisada, sideese ku suurta gashay in waxaan oo dhibaataha ay dhacaan? Haddaba wiilkan qisada sacwaan kasoo aragteen, guriga uu u martiyey ee saaxiibkiisa uu geeyey wuxuu noqday guri ay joogto xaaskiisii asaga uu qabay, inay ayadii gurigii ka martisoorto. Haddaba sida ay ku dhacday muuqaalka ku daawada si ay u fahantaan. Kadibna adiga haddii aa wiilkan booskiisa taagnaan lahayd, maxaa sameyn lahayd? Daawade. Wiilkan walaalkay ah wuxuu leeyahay, aniga waxaan kasoo baxoo dhahay wadankeeni Soomaaliya, aniga oo markaasi kusii jeedo in aan tahriib kusoo galo wadamadan qurbaha ah. Safarkeygii ee markaasi Soomaaliya goboladeeda inta aan ku guda jiray ayaa waxaan isku baranay, ayuu leeyahay, gabar Soomaaliya ee markaas ayadana ka mid ahayd dadkii tahriibayaasha ahaa. Gabadhi wuxuu yiri Soomaalinimo yacni iska caadiya, dadka markii ay meel iskugu yimaadaan way isbartaan, gobolkee ka socotaa, intay ka socotaa, yacni isbarasho ayaana dhexmarta, ayuu yiri, oo yacni iska caadiya ah, laba qof oo caadiya yacni isbarashadoodii. Gabadhi wuxuu yiri waxaan isla soconay ilaa iyo Eritrea, Suudaan ayaan isla soo galnoo dhahay. Suudaan markii aan isla soo galnay, dhalinyaro waayo wiilkan, waa iska og tahay. Wiilkan wuxuu bilaabay gabadhii in markaas yacni iyadoo tahriib lagu jiro oo xiriir usoo bandhigo. Gabadhi waa uu ka helay. Wuxuu dhahay gabadha waan ka helay, waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, qof walba oo rag ah haddii uu arka xitaa maxay ahayd to haweysanayo, inuu barasho la sameeyo, inuu xiriir la sameeyo ayay ahaydoo yiri. Intaasi kaliya ma ahaynoo yiri, xitaa nimanka oo maxay ahayto baabuurta markaasi nagu wada muqallasiinta ah Suudaanta ah ayaaba gabadhan sida ay u qurux badan tahay jeclaysteen, kadibna isku dayi jiray in ay hadal ku dardarsadaan. Maasha Allah. Markii wuxuu dhahay gabadhii markii aa xiriirka usoo bandhigay, waxaan dhahay, walaaley, waa kaa helay, ka waran haddii ani adiga aa xiriir ah isla sameyno? Waa dad tahriib kusii jira waay. Gabadhii waayahay wiilkii ku dhahday, xiriirkii usoo bandhigayna way ka ogolaatay. Adiga dadkii waxay noqdeen dad yacni dadka isaga dhow, wiilkii iyo gabadhii. Wuxuu dhahay ugu dambeyn waxaan soo galnay wadankan Liibiya ayaan soo galnay dhahay. Liibiya markii aan sidaas usoo galnay, lacaga iyo waxyaabahaas sugeenoo yiri intii ay nooga imaanayaan, ayadana lacagay sugaysay. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalay, haddaa ku guursado kawaran, maadaama baddana aan sii galeeno, aniga inaa muxramkaaga noqdaan rabaa, kawaran haddii aa ku guursado?
Gabadhiina way ka ogolaatay wiilkii, guurkii uu usoo bandhigay. Kadibna waalidkeed ayuu wiilkan la xiriiray ee la xiriirisay, oo waxay dhahday: "Wiilkan ayaan iska helnay, wuuna i jeclaaday, waa kaasaa." Gabadhii wiilkan reerkeedii waa ay siiyeen, wayna ismehersadeen. Meesha markay isku mehersadeen, wuxuu dhahay muddo waxay nagu qaadatay inaan dib usii dhacno 5 bilood. Shantaasi bilood, wuxuu yiri, gabadhii yacni guri ayaa noo kireysnaa ani ayada. Waxaana dhacday in gabadhii ay uur qaado, 3 bilood ah uurkeeda ayuu ahaa. Waxaa bilaabata, ayuu dhahay, qabanqaabinteenii ee aan kusoo bixi lahayn doontii, markaas aan ku bixi lahayn iyo groupkii markaas aan iswada raaci lahayn in la diyaariyo ayaa la bilaabay. Xilligaas wuxuu yiri aniga eenan kuma jirin oo dhaa xeryaha dadka lagu haayo inta yacni doonta aysan raacin, yacni lagu aruuriyo, kadib yacni laga soo wadaayo baabuur lagu soo qaadayo, kadibna la keenayo xeebtii markaas ay doonta ka raran lahayd. Annaga kuma jirno yir, maxaa yeelay xaaskeyga aad iyo aad ayay ugu xanuunsatay uurka oo way ku walacday. Marka ma xamili karin oo yiri in markaas dad kala dudugan in ay ku dhex jirto. Ninkii oo muqallaska ahaa ee doonta markaas soo raraayana waxaa markaas ka codsaday in uu ii sheego habeenka la baxaayo inaan soo hooyano, yacni subaxii la baxaayo habeenkeedii inaan soo hooyano, sidaas aan doontii ku raacno. Wiilkii wuxuu dhahay habeenkii wuu noo sheegay ninkii markaasi doonta soo raraaya, wuxuu dhahay habeen hebel waa inaa imaadaan, maxay ahayto, aa soo diyaargarowdaan alaabtiini iyo waxyaabihii aa soo qaadan laheedeen, xeradiina aa imaadaan. Wiilkii wuxuu dhahay xaaskaygii waan soo waday oo waxaan keenoo dhahay xeradii markaasi aan kasoo bixi lahayn subaxii. Waxaa dhacda, ayuu leeyahay, in markaas habeenkaas xoogaa ciidamo iyo waardiye badan iyo waxyaabahaas ay jireen oo askar ay wareegayeen, xoogaa meeshina ay jaam noqotay, cabsi badanna dadkii ay soo food saartay, maadaama lacagihii doonta dadka ay wada shubeen, ayna ka cabsanayaan in la qabto, ay xabsi galaan, ama maxay ahayto saas yacni ay ku gubato lacagtoodii ayaga oo ka cabsanayo. Muqallaskii wuxuu soo jeediyey arrin ah in aanan la wada bixi karin oo rixan rixan loo kala baxo, qaybta hore markii la geeyo oo la ogaado meesha inay ammaan tahay, qaybta kale la wado. Sidii ayaa go-aan lagu gaaroo dhahay. Waxaa dhacday annaga inaan galno xeebtii ugu horeysay ee markaasi la wadaayay. Markii aan tagnay xeebtii, waxaa dhacdoo yiri boorso yar ee markaas garab ah ay xaaskeyga lahayd ay ugu jireen waxyaabo markaas ayada ay rabtay, maadaama ay walacna ay ahayd, waxyaabo ay urursanaysa iyo kaniiniye markaas mantag iyo waxyaabahaasayta ka joojinaya ay ku jireen aan soo ilaabay. Kadibna aan ku dhahay ninkii muqalaska ahaa, waxaan rabaa alaabtaas inaan soo qaado, kadibna aan lasoo noqdo dadka qaybta labaad ee soo bixi doonto. Sidii ayaan kusoo baxoo dhahay. Markii aan soo baxay ee aan imaado yar xeradii aan kusoo noqday, waxaa dhacday in askar ay soo weerarto xeradii iyo maxay ahayto xeebtii markaas dadka laga raraayay. Dadkii wuxuu dhahay waa la kala orday, qaaraa orday, qaar waa la qabtay, qaarna doontii ayay kusoo baxeen oo yiri. Annagana sidoo kaleenta meesha ayaana lagu soo weeraray oo waa kala ordnay. Kadib wuxuu dhahay aniga waxaa ogaan waayay gabadhii xaaskeyga ahayd in dadkii la qabtay ay ku jirtay, in dadkii baxsaday ay ku jirtay. Waa isku dayoo yiri markii aniga aan ka baxsadoo dhahay xerada markiina lagu soo weeraray. Maalmo kadib ninkii markaas muqalaska ahaa ayaa raadiyey. Wuxuu dhahay aniga doontii waa ay baxday, waxaana la sheegay doontii in ay dad saarnaayeen, laakiinse hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiinse dad ayaa raacay. Dadkiina waxaa la sheegay inay nabad tageen oo wadanka Talyaaniga nabad ay ku tageen. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa raadiyey maadaama ay xanuunsaneed. Dadkii la qabtay, xabsiyadii la geeyey, wixii oo dhan oo kara raadiyey, laakiinse waa uu kasoo waayey gabadhii. Bes wuxuu dhahay wiilkii aniga dhowr bilood kale intaa meesha sii joogay oo jawigeediia meesha sii xumaadoo dhahay. Ugu dambeyn laakiinse Ilaah wuxuu ii suurtageliyey in aan kasoo baxo wadankii Liibiya, kadibna aan soo galo dhahay wadankan Talyaaniga ah. Talyaaniga markii aan soo galay, wuxuu dhahay waan kasoo baxay oo waxaan soo galay wadamadan Yurub ayaan soo galay. Wadamadan Yurub markaan soo galo dhahay, waxaa isku dayo yiri inaan raadiyey gabadhii, dad aan waweydiyo. Xilligaas wuxuu yiri aniga nasiib darada igu dhacday sawirka ma haynin oo dhahay, nambarkii markaas ehelkeedana aniga kor kama haynin, laakiinse waxaa jiro yiri booknote ay nambarada noogu qornaayeen. Booknootkaasna ayada alaabti markaas ay waday ayay ku jireen oo dhahay, shandadii markaas ayada ay wadatay Ayuu raacay boognoodkii. Waa isku dayoo dhahay inaan raadiyo dadkii aan ku raadiyo magaceedii, xitaa aan sheego, aan dhaho gabar noocaasi oo ekeed, xaaskeyga ahayd, uuray lahayd, 3 bilood uuray lahayd, bal haddii aa aragteen walaalayaal oo igu raadiya, xilligaasay soo gashay doon noocaas oo kale haddii aa maqasheen oo dadkeedii yacni qaar kamida la qabtay, qaar kamid a laga soo tagay, haddii yacni wax tilmaamay iyo waxyaabahaasoo dhiibay. Laakiinse wiilkii gabadhii waa uu waayey, meel uu ka raadiyey iyo meel kalena waa uu kala kasi waayey. Bas waxaa dhacday wiilkii in wadankii uu joogay sharci laga siiyey, oo waxaa ku dhahay maasha Allah, wiilkii uu luqadii bartay, uu shaqo bilaabay, uu nin meel iska soo bixiyey uu noqday. Kadibna wiilkii wuxuu ku noqday xitaa wadankii Soomaaliya ayuu ku noqoyey. Wadankii Soomaaliya markuu ku noqday, yacni bilooyin fasax hooyadiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisa ayuu soo fiirsanayay. Wuxuu isku dayay xitaa gabadhii in xitaa dad yaqaano inuu sii raadiyo. Ninkaa nasiib darada heystaa xitaa gabadhii wax sawira kama haayo, wax markaas ama Facebook iyo waxyaabo noocaas ay isticmaali jirtay markaas uu ka haayay oo xitaa uu kala xiriiri kara ma lahayn. Nasiib darada kalentaa waxay ahayd gabadhan reerkeedii qof kamid ah xitaa ma uusan ka siinin ama meelay degan yihiin ama maxay ahayto yacni wax un adiga markaas uu ugu hagaaga ma uusan haynin ahayd. Wiilkii wuu kasoo noqday wadanka Soomaaliya, wuxuu kusoo noqday wadankii markaasi uu joogay. Waxaa dhacday wiilkan in maalin maalmaha ka mid ah uu safar usoo aado wadan kale oo markaas yacni wadamadan hadda Yurubta ah inuu safar usoo aado wiil markaas asaga ay saaxiibo ahaan jireen oo markaas guursanayo, wadankan uu safarka usoo aaday ku guursanayo, arooskiisii siyo uga soo qayb galo. Kadib waxaa dhacday inay meeshii isku arkaan dhalinyaro hore ay isku yaqaaneen oo ciyaal banooni laysla ahaan jiray, ciyaal xaafad laysla ahaan jiray. Yacni banooniga markii ay tahay xaafad xaafada maxay ahayto loo tartami jiray, iskuulka qaar kamid ay wada dhigan jireen, ay dib u kulmeen. Asxaabtiisiyaa laysa salaamay. Waxaa ku dhahay arooskiisa qurux badan uu kusoo dhammaaday. Markii arooskii uu soo dhammaaday kadibna wiilkan wuxuu dhahay aniga wadan heblaaye ayaan joogaa, dhibaatooyin badanna maxay ahayto tahriibkeyga waa kala soo kulmay, arrimo markaas aan ilaawin xitaa way jirtaa aan kala soo kulmoo dhahay. Gabar markaas waxaa jirto yar xaaskeyga ahayd oo xitaa uur lahayd, aan isku guursanay wadankan markaas Liibiya. Kadibna gabadhiyaa isweynay, nolol iyo geeri midna kuma haayo, marka baadigoobkeediina ilaa iyo hadda kama aanan harin ayuu dhahay. Marka wiilka saaxiibkiisa wuxuu dhahay wallah waa ka xumahay arrinta kugu dhacday, aniga kulle waa kanaa wadankaana kuu joogaa, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay. Wuxuu dhahay maasha Allah waa iska dhaqan hoo dhahay. Marka waa kaasaa walaalkay wiilkan asagana waa wiil markaas deegaan oo wadanka degano oo qof yacni muddo degan oo sharciga weyn haysta waaye saaxiibka. Markaasaa wuxuu ku dhahay balka warnahay, maadaama aa wadankaa timid, waxaa rabaa ciyaalkii iyo dumaashii inaan kusoo baro, guriga kusoo baro oo aa ku marti qaado oo maxay ahayto yacni lagu soo dhaweeyo. Waa kaasaa wiilkii wuxuu ku dhaha waayahay. Sidii ayaa laysku gartay labadii wiil. Bas wiilkan waa soo baxay, asxaabtiisii ayuu la joogay, asxaab dhalinyara oo markaas meesha deganaayeen ayuu wiilkani la joogay. Adiga maalmo kadib saaxiibka ayaa soo wacay, wuxuu dhahay haye saaxiibo, imaaw, guriga ayaa maanta marti ka tahay. Bas wiilkan waxay isa soo raaceen laba wiil kaleento asagana asxaab ay ahaayeen, ayay wiilkii gurigiisa isku soo raaceen. Way imaadeen, maasha Allah, waxaa ku dhahay kaale iska arag, ilmihii waa kuwaana, ilmihiyga waa kana, gabadheyda, wiilkeyga, caruurta yaryar ayaa la baray. Xilligaas gabadha waxay ku jirtay oo wiilkan uu qabo martida loo yahay guriga ayay ku jirtay, oo cunug yar markaasi ay dhashay ayaa qolka ay kula jirtay. Bas way soo baxday. Ka hor yani ninkeeda u tago, wuxuu dhahay wiilasha way imaadeen, waxyaabo cabitaan iyo waxyaabo u keen. Gabadh way soo baxday. Cabitaankii yani inta aan cunto iyo waxyaabo la gelin marka hore yani qofka cabitaan wax in loo keeno sama. Gabadhii cabitaankii ay soo qaaday. Markii cabitaankii saan ay u keentay, wiilkii markii uu saan bakeeriga cabitaanka gabadha uga qabsanaya uu kor u fiiriyey, wiilkii wuu qararacmay. Misena qofta cabitaanka siinayso waa xaaskiisii uu raadinayay, intaas uu baadigoobayay ee uurka u lahayd ayayba noqotay gabadha uu qabo saaxiibkiisa. Wiilkii qararacan waagaa ku baryay, wuxuu ku hadlo waay. Bakeeriga wuxuu dhahay cabitaanka anigoo saas gacanta uga hayo dhulkuu ku dhaco dhahay bash qalax.
Maxaa kugu dhacmay oo yiri waxba iguma dhicin. Ayadina way naxday. Wuxuu dhahay saxanka seestarka ahaa ee cabitaanka ay ku waday waxaan ku dhahay wula gariiruu dhahay. Bes markaasaa yani waxba ninkeedana ma shakinin oo dhahay. Cabitaanka markaas soo dhamaysana qadaa la keena. Qadadii wuxuu dhahay waa cuni waa yiri, waa iga degi weysay inaan wax cunayo in kaleento waa kala fahmi waa aniga dhan. Wuxuu yiri jawi kale iyo sheeko kaleentaan galay. Bes wuxuu dhahay qadadii markii ay soo dhamaato waxaan dhaho yiri, saaxiibo, maanta dhan telefoona lagu soo celcelinayaa, wiilaa telefoon iga soo wacay. Marka waxaa rabaa arrin degdega aa jirto in marxay ahayto yacni aan baxo oo yacni wiilkii aan ka warjiriyo, arrimahaas aan lasoo xaliyo. Adiga wiilashii way soo baxeen. Markay soo baxeen wiilashii saaxiibadiisa weydiiyeen, maxaa kugu dhacay nin yahow? Markii gabadhii aa aragtay waa isbadashay, wax maa jira, wax maa saana may oo dha waxba ma jiro. Wiilkii sida ayuu kusoo baxay. Markuu soo baxay wuxuu dhahay isla hadal ayaan galay. Waxaan dhaho yiri, sidee ku dhacday? Ma gabadhan wiilka saaxiibkaa qaba iyo xaaskaaga isku eg misena waaba ayadii waaye? Haddii ay isku eg yihiin ayadana maxaa ka nixiye waaye? Su-aalahaas isweydiiyo dhahay. Bes markaan soo baxay kadib wiilkii aa wareysta, waxaan dhahay gabadhan goormay isguursateen? Uu ii sheegay xilligaas xilligaas isguursanay. Markaasaan waxuu dhaho yiri, maasha Allah. Yacni si aan ku weydiiyey haddana waa fahmi waayo dhaha gabadhii uur may lahayd inaa dhaho gabar may ahayd, yacni inaa wax ogaadana waa rabaa oo dhahay. Haddana waa ka cabsanaa oo yiri. Kadib waxaan isku day oo yiri in markaas Facebookiisii aa dib u raaco. Facebookyada sidaa wada ognahay waxaa jira meelo qaar oo haddii xaaskaaga ay Facebook leedahay aa ku taagareynaysid oo qofkan xaas ayuu leeyahay, kadibna ciwaankeeda lagu taagareynayo. Meelihii inuu raaraadiy wiilkii inuu wax baarbaaro isku dayay. Ugu dambeyn gabadhii ayuu arkay. Markuu arkay Facebookeedii wuu la xiriir, wuxuu dhahay, saaxiibey, adiga soo ma ahan? Maxaa waay? Markaasaa gabadhii way tuugtantay, waxay tiri, walaalo macaano, gurigeyga iga duduminin, aniga qaladaa galay. Qaladkaa galayna wuxuu ahaa aniga markii aan soo baxay kadib wadankan Talyaanigaan soo galay, uurkii iyo xanuunkii adiga maadaama iga soo hartay, waxaan isdhahay ilmahana caloosha ma kusii heen kartid. Talyaaniga markaa soo galay ilmihii waa soo riday. Wiilkii qararacan see kusoo ridoo yiri ilmihii oo maxay ahayto oo 4ta bilood kusii dhawaa oo waxyar leh xitaa dhalmada ay kaaga dhineed, bini aadan matiid miyaa? Maxaa ka wada intaasaa soo waday? Wiilka adig wuu qararacmay, arrintana aad iyo aad uga xumaaday. Waxay tiri wax walba way dhaceen, anigana ilmihii waan soo riday. Kadibna waxay tiri aniga waa iska kaa fasaqay, maxay ahayd oo ninkaasaa guursaday. Wuxuu dhahay aniga iska kee fasaqaysay, ma i raadisay? Maxay ahayto maadaama adiga ah xitaa buugi aa waday, maxay ahayto xitaa nambarada waalidkayga ay ku qoran yihiin, waaya u wici weysay oo u dhihi weysay wiilkii intuu ku dambeeya? Waxyaabahaas oo dhan aa u sameyn weysay. Aniga xaaskaygaa tahay, kumana furin. Waa kaasa. Markaasaa waxay tiri, walaal, gurigeyga iga duduminin, aniga hadda xaasaa ahay, ninkaygana arrintaas ma ogo, eena ha u sheegin. Wiilkii wuxuu dhahay anigoo aad iyo aad uga xun gabadhii hadalkeedii iska qaato yiri oo waan iska daayay. Kadibna waxaan dhaho yiri, saaxiibkey, waxaan rabaa inaan wadankii ka noqdo oo aan baxo, xitaa martiqaad labaad oo dhahay xaafadda imaan. Waxaan dhahay ma imaan karo, mana sameyn karo. Marka walaaleyga qaaliga ah, walaalkeen maanta qisadaas oo nala qeybsanayay xaaskiisii inuu gurigeedii marti ka noqdo. Bal adiga maxaa sameyn lahayd? Waayo wiilkan waxa uu sameeyey ma sameyn lahayd? Wiilkii wuxuu dhahay gabadhii yacni aniga yacni markaasaan badalaaqo yir waa furay, inkastoo ayada ay leedahay waa iska kaa fasaqay. Qofka horta markii aa adiga fasaqaanta naftirkeeda xitaa marka qofka iska fasaqaysid waxay leedahay wado loo raacayo. Wadadeedii haddii iskaga fasaqday yani wuu ka fasaqmi karaa. Taasna waa arrin markaas culummada in loo bandhiga ah waaye. Annaga taas waxba kama dhihi karno, namana quseyso, waa arrin naga waaweyn waaye. Marka ma fiicno, waxaa fiican in maxay ahayto adiga haddii ay haysid qofka markaas aa nolosha aa wadaagteen meel aa ka heli karta haddii ay jirto oo waalidkiisa ama dadkiisa ayada inay xiriirisay eed qaladkana ayadaa sameysay. Marka wuxuu leeyahay wiilka saaxiibkii ah waxaa mar walba isdhaha yiri in aan khiyaanay oo aniga khiyaano aan ku sameeyay. Khiyaano taas ma noqon karto. Qofka wax khiyaane waa ayada, qofka waxaasoo dhan qarqariya waa ayada. Marka waxaan leeyahay si markaas gurigaas uu ku dhisnaado isku day inaa familkaas mar walba aa ka fogaatid. Idinkana wixii ra'yigiina hoos noogu reeba. Fudeedka badanna ma fiicno, qaladkana gabadha xaggeeda ayuu ka yimid ee wiilka xaggiisa ma aysan ahayn. Aniga sidaa u arka, idinkana sidaa u aragteen hoos noogu reeba. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.